Soo Suldaan Xasan faqash buu inagu noqdayba. Saaka odayaashii beesha ashrafta iyo karaamada mudan ayaa la soo ururiyey. Waxaa la yidhi, waxaad tidhaahaan maamulkaa dabada kaga jira oo dabada ka wada. Waxaad tidhaahaan Suldaan Xasan waanu kala noqonnay, waanu kala noqonnay sandaladnimadii. Waxaa maamulkaa dabada ka wada, maamulkii rabay inuu Habar Jeclo ku dagaal galo ayuunbaa dabada ka wada. Waxaan leeyahay, war dulmi baa taageersantiin, war ninaan waxba geysan xadhiggiisaa ku faraxsantiin, war kaa kale abwaankee la jiiday xadhiggiisaa ku faraxsantiin, war Cabdimaaligaan waxba geysan baa xadhiggiisa ku faraxsantiin. War wallaahi waa dulmi, war wallaahi waa dulmi. Nin walba gurigiisa ugu soo gelaysaa. Waayahay, Muuse waa Muuse Daacun. Ilaa maanta iyo maalintuu yimi waddankii yaraa shuban baa ku socda, kaloora ku socda, kaloore ayaa ku socda. Biliis iga faafi idaacadda, nin kastoo aanay u falowgaraysnayn oo idaacadda inoo falowgalee. Dulmi baynu isku berbertaagaynaa. Ilaa maanta iyo maalintuu yimi kaloora inagu socda, kaloore shubanbiyood baa inagu socda. Waayahay walaalayaal, Muuse 5 sanaa la doorta, 2 sano qasabana waa kororsada. Doorashada qabo oo sanduuqa dhig mooyaane, sababaad u niikisaa meesha ma taalla. Sababaad nin qalad lagu xidhayoo dhallinyaraha u taageertaa meesha ma taalla. Sababaad dulmi gacanta ugu taagto Ilaahay naar uga dalbataa meesha ma taalla. Waxaan idiin sheegayaa, war waa dulmi. War ninka Ilig dulmi baa lagu haystaa. War Cabdimaalik Muuse Coldoon dulmi baa lagu haystaa. War inta kale jeelasha ku jirta dulmi baa lagu haystaa. War Habar Jeclada jeelasha ku jirta dulmi baa lagu haystaa. War haddaad dulmigii taageerto, Ilaahay wuu ku arkaa. War dadka taageerayow, sidaa u kibirteen, Mareexaan oo reer diiniya oo waddanka cudud milatari ku qabsaday uma kibrin. War aflagaadadiinnaannu aragnaa, war waxaa ku hadlaysaan baanu aragnaa, war ficiladiinnaannu aragnaa. War waa la noolaan doonaa. War ka daaye, war ka daaye. War intaan cid kale idiin soo gaadhin gudihiinna isku dhammaanayo igu wallaahaya. War dadku xumba maaha oo guri maayaan. War biliis idaacadda faafi, muwaadinkay daawanayo ee Soomaaliyeedow, anigu Soomaaloo dhan baan halkan marti ayaan marti uga ahay idaacadda inay faafiyaan oo isgaadhsiiyaan oo dulmigaa iyo kibirkaa iyo edabdarradaa nala suuliyaan. Ilaa kibir baaba geesiya. Ilaa Siyaad Barre nin geesiya buu ahaa. Siyaad Barre Horta Siyaad Barre kuwa jooga baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ka akhlaaq xun oo ka kibir badan.
Hii ni yangu, achilia.
Siyaad Barre cudud milatari buu kula wareegay, 22 sannadood buu fadhiyey. Alaankaa waxaanu munaafacadsanaynaa waxqabadkiisii, kana waxqabadkiisii buu xaraashaa. Xanaanadii, saldhiggii, dhakhtarkii, dhulkii danta guud ahaa, intuba waa intii Siyaad ka tegey. Waaya, odaygani Siyaad Barre wuxuu fadhiyey 21 sannadood, laba guri buu ifka kaga tegey. Ilmo Maxamed Siyaad Barre bartaasay iga dhegaystaan. Laba guri ayuu ifka kaga tegey, midna ururka hooyooyinkaa ku jira, midna ururka shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, wuxuu dhistay mid 1952-kii, midna 54-kii. 21-kii sano waddanka haystay, hal guri ma dhisan. Bal shubanka inoo fadhiyaa, reer Somaliland, hadalkaygaa meel ku qorta. 5 sannadood buu joogay iyo 2 sanoo booba, maalin muu shaqo tegin. 300 oo guri buu Hargeysa maanta ku leeyahay. Saw inay naar iyo dulmi iyo xiqdi iyo dheecaan ina dhex socda tahay soo ma aragtid, iyo boob tahay inagu socda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, inankiyo inanta taageersan ee Sacad Muusow, dulmiguma intuu guriga kuugu soo gelayo ee gurigaaga lala wareegayo ayaad sugaysaa? Ma intaasaad sugaysaa oo aad ugu mushxaradaysaa Iligoo dulmi lagu haysto, oo aad ugu mushxaradaysaa Coldoon oo dulmi lagu haysto, oo aad ugu mushxaradaysaa Suldaan Xasan oo dulmi lagu haysto, Oo aad ugu mushxaradaysaa Goos Abeeska dhowaan la xidhay abwaankaa oo dulmi lagu haysto? Waryaa, Maxamed Siyaad Barre xukun milatari buu kula wareegay, dowladaha waaweyn buu weeraray geeska. Kanina Dhulbahanta oo ka mida jufaha jufooyinka Soomaaliyeed, jufo ka mid a oo weliba Somaliland markaa u badan ayuu isu waala. Waa isu waalay madal dharaareed. Adeerow ka daa baa laga kari waayey. Adeerow ka daa, sheerar buu ka doonay, waa ku qabsaday. Gebgebgebgeb ina Jabuutaawi qaadkiisa nin baanu magacaabay. Adeerow ka daayo, maamulka waxaanu ku lahayn naga sii qaadadka iyaga iyo wax iyaga waxba kuma gelin. Waa tii kibir lahayn waaye. Waa kuwii nimankaasi. Waan mahadinayaa nimankaa reer Laasaanood, wallaahi waan mahadinayaa. Ilaah waatuu waxogaa, waatuu ciidankaynu 33-ka sane dhisaynaan cidiba ka adkaan jirin, iyo saanadaynu 33-ka sano uruurinaynay uu madal dharaareed ka soo cararay, isagoo qaawanisa soo taagay Oog iyo Caynaba xuduud ka soo dhigay. Waayahay, 300 oo maxbuus ama 400 oo maxbuus iyo hubkiibuu ka yimi oo nool baa hadda Laascaanood ku xidhan. Weli cid hadal haysa miyaad aragtay, muwaadin? Miyaad aragtay cid raggaa ehelkoodii ka maqan ee reer Laascaanood ku xidhan ee ay cid kale xaasho u baahan?